Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal sanadkan 2015 waxa ay martigelinaysaa ciyaaryahanada ka socda toddobada gobol ee la qorsheeyay inay ku ciyaaraan magaalada Boorama. Haddaba xilli maalmo kooban ay ka hadhan tahay bilowga ciyaarahaasi ayaa waxa ay shaqo badani ka socotaa garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Aw Cilmi. Maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ayaa si weyn ugu howlanaa kor u qaadida bilicda nawaaxiga garoonka kubadda cagta, islamarkaana dayactir ballaadhan ku sameeyey wadooyinka sida tooska u taga garoonka kubadda cagta. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Axmed Diiriye Cabdilaahi iyo xildhibaan Mustafe Maxamed Xasan Xildhibaan Xayte ayaa ka warbixiyey halka ay marayso oo ka warbixiyey halka ay marayso u diyaargarowga ay ugu jiraan martigelinta toddobada kooxood ee ku ciyaaraya magaalada Boorama.
Shacabka gobolkan Awdal waxaanu ku baaqaynaa inay dadkaa martida inoo imanaya, gobollada kale inooga imanaya, ciyaartooyada gobollada kale inooga imanaya ay soo dhoweeyaan. Ciyaartooydana xil baa saaran, waxaanu faraynaa inay soo dhoweeyaan dadka martida ee inoo imanaya. Qaawaduna si wanaagsan bay u socotaa. Waxa weeye hawsha garoonkuna si wanaagsan baa loo soo dhammaystiray. Waxaan sugaynaa un martigashiintii inay muxuu ahaay ciyaartooydii ay soo galaan.
Waxaan aaminsannahay waddooyin in badan lagu sameeyo muddooyin ama toddobaado inaannu 3 cisho ku dhammaystirnay, inaannu garoonkii ku dhammaystirnay 4 cisho gudaheed. Waxaan leenahay bulshada reer Awdal in ay garoonkaas loo sharaxay ee maanta aan kaga faa'iidaysanay koobkaa lagu qabanayo gobollada inay cid waliba ilaashato, inay cid waliba ciddii qashin ku shubasa ama hareeraheyga ama jaga ka samaysata dhallinyartu ay ilaashadaan. Waxaana lagu xidhayaa ashaafadihii, rooggiina waxaa la dhigayaa markuu imika koobku dhammaado.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.